33 guurada ka soo wareegtay markii Somaliland la soo noqotay xornimadeeda ayaa guud ahaan laga xusay Somaliland iyo daafaha caalamka. Munaasabad ballaadhan bilan oo boqran oo ay soo qabanqaabiyeen qeybaha kala duwan ee bulshaweynta ku nool magaala ganacsiyeedka Togwajaale ayaa isugu soo baxay saaka sidii ay ugu dabaaldegi lahaayeen munaasabadda maalinkani. Dadweynaha reer Wajaale u dabaaldegayay xuska maalinkani 33 guurada ka soo wareegtay markii Somaliland ay ka goosatay dalkii laisku odhan jiray Soomaaliya ayaa dadweynahani waxay siteen boodhadh iyo sawiro ay ku xardhan yihiin astaanta qaranka Somaliland, madaxdii kala dambeysay ee soo maray qaranka Somaliland iyo weliba calanka saddexda midab ka kooban ee xidigtu dhexda kaga tan, islamarkaasina tawxiidku ku xardhan yahay, kuwaas oo wejiyadooda ay ka muuqatay farxad iyo reereyn. Mas-uuliyiinta degmada Togwajaale, kuwa gobolka Gabiley iyo dhammaan marti sharaftii halkaasi kala soo qayb galay ayaa ka warramay ahmiyadda maalinkani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hadduu hadlo anaa u jawaabaya. Siyaasi hadduu hadlo, siyaasigaa u jawaabayo, laga rabaa inuu jawaabo. Waar ina yaroo dhalinyare hadduu hadlo, idinkaa laydinka raba inaad jawaabtaan. Inanka yaree miidiyaha ka hadlaya, idinkaa laydinka rabaa inaad difaacdaan oo maanta halka balkaad ku difaacdaan.
Inaad dhaqdaan ood ilaalisaan oo wixii dhiigooda lagu beeray aad ilaalisaan.
Cadceedda sacabkuma qarin karo. Somaliland haddaan 100 sano, 100-ka sano ee soo socda la ictiraafin, sidaasunbay ahaanaysa. Halkana waxay noo soo orayaa ictiraafkii oo aad ogtihiin cadaawadda badan ee uu ka dhashay heshiiskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ula soo qaatay Etoobiya, aanay noogu ballan qaaday ictiraafka, wax yarna inoo soo jiro. Cadaawadda meel walba ka socota eed ogtihiin ay u badan yihiin midigooda, runtii sidaa la sheegay.
Somaliland weeye, maxay ahayd, way og tahay wixii dhacay. Waxa aan la dardaarmayaa dadka imiga waxay ahayd dhallinyarada ah. Walaalayaal, dalku wuxuu ka dhismaa dhallinyaradu ka dhismaa. Waxaa loo baahan yahay in aad ka soo maxay ahayd cadowga Somaliland dhan ka soo wada jeesataan.
Somaliland cadowgeegu ha jabo, cadowgeegu ha jabo, cumrigeegu ha raago, caafimaad iyo meeraha ku noolaada. Ilaahay nabadgelyo ha inoogu dhammeeyo doorashadana, Ilaahay nabadgelyo ha inoogu gaadhsiiyo, ha inooguna dhammeeyo. Wixii naga xuna dabaylaha ha qaadaan, jir bay wax ku gooyaane, agarada lama gacmoo tamar ku yeeshaane. Tuska waxa la qaadaa markay tiirisaa biice. Waxaan leeyahay isku duubnaada Somaliland.
Maanta inoogu xusan tahay oo aynu ugu dabaaldegaynaa. Insha Allahna waxaan rajaynayaa inay noqoto sanadkii ay gobolnimada Gabiley taaba qaaday. Golayaasha qarankana waxaan leeyahay, waar Gabiley waa u qalantaa inay noqoto gobol xuduudaheeda, dadkeeda, dhaqaalaheeda dhammaan waxa weeye way buuxisay wixii shuruud ahaa. Xagga Ilaahay bay ku xidhan tahay, laakiin idinkana gacantiinay ku xidhan tahay. Hal odayaan leeyahay, taa halkaasaan ku dhaafayaa.
Barakaysan 33-kaa sannadoodna ninkii dabaaldegayay ayaan ahaa. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Kolley marxalado kala duwan oo aanan iminka halkan ka sheegay ayaan soo marnay. Waxaan soo maray oo aan u taagnaa islaanta, ma garanaysaa, khudradda iibinaysa Hargeysa dhexdeeda, lacagtii laga qaaday, cashuurtii laga qaaday, diyaaraddii lagu soo iibiyey, Hargeysa ka goco, Hargeysa duqee baan u taagnaanu.
Yaashii horumarin ayuu maray oo guul buu halkaa ka soo dheliyey. Waxaa kaloo ku darayaa gobolkii Gabiley waxaa la odhan jiray lixda gobol iyo Gabiley baa la odhan jiray. Way daatirsatay, in badan bay jirtay. Intaaba waan ka daba ooyaynay. Madaxweyne kastoo yimaad waan hoos joognay, xildhibaan kastoo yimaad waan hoos joognay. Waxaan ku idhi arrinkaana guul buu ka dhaliyayoo waan ugu mahadnaqayaa.
Inta oday miskiin iyo maatiyo carruur iyo maxastiyo dhallaankii dhiiggood la miirtee muslimnimo la dhaafee lagu dilay, maxaa tahay loobi karaynaa madficiyo rasaastiyo miinada gariirtiyo madhaafaanka qoriga.
Kolkaad aduu wax qabsataa, wax laguu qabtaa. Aan isgarab taagno. Haddaynu calankeenna aynu isgarab taagaynaa, maamulka iyo dowladdeenna sharaftale aynu istaagaynaa. Maanta guulkay xaflad keliya oo ma ihi 18 May kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa labada xafladood ee isdul yaalla, tii gobolnimada Gabiley oo miiska saaran iyo tii 18-ka May ee dhiiggeenna raacday. Ha guulaysato, ha guulaysato.
Madaxweynaha qaranka ee Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa wixii aad samaysay. Majaahid baad ahayd. Majaahidnimada ka sokow, gobolka Gabiley wuxuu kuu hayaa abaal gaaruu kuu hayaa, abaal gaara ayuu kuu hayaa. Waanad ku mahadsan tahay gobolnimadaad noogu dhawaaqday.
Midow abuurno, balse waxaa ka dhashay in midowgii aynu ku hugownay, in midowgii ay waxyeella ka soo gaadhay bulshadeenna, in midowgii aynu
Doonaynay in innaga laynagu duqeeyo, innaga laynagu waxyeeleeyo, innagu aynu qaxooti ku noqonno in badan oo waalidkeenna aynu jeclayn u mutaan xabsiyo, ay dhiiggooda u shubaan oo nafahooda u huraan. Hooyooyin badan oo hooyooyinkeena ay aasay u qaadaan. Somaliland bulshadeedu iyo dadkeedu waa dad qab leh, waa dad waxa weeyaan aan aqbalin quursiga, waa dad isku tashada, midnimo iyo midow leh.
Soo noqonnay waxa weeyi xuskii 33aad ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo maantoo kale aan ka xusno Somaliland oo dhan. Maanta reer Wajaale waxay muujiyeen cududoodii, taageeradoodii, qarannimadoodii, waana ku hambalyanaya. Hambalyan leeya Wajaale.
Nidaamkaasi 33-ka sano aynu soo egnay maanta wuxuu maraya halkii ugu fiicneed oo ah waxaynu dunida ka filanay oo ah ictiraaf. Ictiraafkaasi oo ay keentay xukuumadda galooyinka ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu ugu hambalyeynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay ictiraafka uu runtii ku tallaabsaday oo inoo keenay, hadday tahay isagiiyo xukuumaddiisuba gobolnimada Gabiley ee aynoo ansixiyeen. Intaba waynu ugu mahadnaqanaa haddaynu nahay reer Wajaale. Intaa waxaa daba taalla degme ganacsiyeedka Tog Wajaale, maadaama gobolkii Gabiley uu si guud gobol ugu tallaabsaday, inay iyaduna degme ahaan darajo ahaan dallacdo oo ay noqoto E ayaynu rajaynaa ama biidaas. Weynaha reer Wajaale gobtee sidan quruxda badan iskugu soo baxay. Waxaa la galay xilli doorasho, sansaar doorasho ayaa la galay. Arrimaha mustaqbale si guud qaranka ugu dana ictiraaf ka mid yahay, si gaarana gobolnimada Gabiley cidda keentay ee madaxweynaha qaranka uu kow ka yahay. Waxay nagu leeyihiin haddaynu reer Wajaale nahay, waxay nagu leeyihiin cod, codkaas oo ah 5ta sane ee dambe inaynu madaxweynaha qaranka inuu mar labaad hogaamiyo.
Ku-xigeenka iyo dhammaan saddexda gole qaranba, waa maalin farxadeed, waa maalin dadku ay isugu yimaadeen inay qarannimadooda muujiyaan, waa maalin ay xoog u soo baxeen dadweynaha Wajaale. Ha noolaato Somaliland, ha noolaato, cadowgeyguna ha dhaco, cadowgeyguna ha dhaco. Sanadkaas sanadkiisana Ilaahay haynuu gaadhsiiye barfrush iyo barwaaqo.
Innagana inoogu filan ahmiyad ballaadhan. Arrintaasi waxaan usoo dhaweynayaa si bogaadini mudan. Arrinta labaadna waxa weeyaan arrinta gobolka Gabiley oo aad iyo aad ugu baahnaa, muddo dheerna sugayay in gobol uu noqdo. Isagana waan soo dhaweynayaa, waxaanan rajaynaynaa munaasabadan munaasabadeeda dambana inay magaalada Wajaale noqoto magaalo degmeeya.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaran, waa maalintii aynu kala soo noqonnay Jamhuuriyadda Somaliland qarannimadeeda wakhtigii ay naga luntay 1960-kii. Waxaa maanta halkan aan uga mahad celinayaa dadkii iyo mujaahidiintii ku soo geeriyooday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xorayntiisii iyo soo celintiisii. Ayaan leeyahay intii ku geeriyootay Allah u naxariisto, inta iminka joogtana Ilaahay dembidhaafa siiyo. In layna ictiraafo waxaana maanta u horseedayaa dowladda aynu jaarka nahay ee Itoobiya, waxaana ka shaqeeyey oo dadaalkaa tacabkaa geliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo. Tihiin in gobolnimadii Gabiley madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiiradu ay qallinka ku duugeen in ay ansixiyeen oo loo gudbiyey golaha baarlamaanka. Waxaannu leenahay madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada iyo intii kale ka shaqaysayba aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah maalintii midaysay dhammaan kala duwanaanshaha shacabka, ka dhigtay mid midaysan oo dhinac looga soo wada jeedsado horumarka iyo wadajirka, isu tanaasulka, ismaqalka, kala dambaynta iyo horumarka ayay maanta maalintani hooyo u tahay. Waxaynu leenahay sanadkan iyo sanado kaloo badan Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo waddankeenu ictiraaf leh haynagu gaadhsiiyo.
Weynaynaa go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay ee uu weli ugu jiro inuu u hiiliyo qarankiisa. Isagoo 30 jira ayuu ku biiray jabhaddii SNM. Maanta madaxweynuu ka yahay. Soo maaha? Soo maaha? Yaa quruxdaa keenay? Quruxdaa yaa keenay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado! Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado!
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.